Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga meel kastoo gatacalisa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena Halabuur Caawi Ibrahim, waana walaalkiin idin leh soo dhawaada. Waxaan idinka mahad celinayaa 1001 jeer sidaad ii sharafteen, sidaad markasta niyadda igu kaawadaysaan, sidaad markasta ii garab taagantiin, sidaad ii dhiirigelisaan iyo sidaad dadka qiimaha iyo qaayaha badan leh ku hantay. Aan odhan karo waa dad qiimo badan, dadka ugu qiimo badanna aad ka mid tihiin weliba, maasha Allah. Intaa kadib waxaa inoo waday hees saacado la sugayay, waa Ismaaciil Danan. Waxaan la qaasay fanaanada la yidhaahdo Ayaana. Ayaana waa fanaanad weyn oo caan ah. Markaa Ismaaciil Danan waa la canaantaan filaya, qofba waa qoftiisa, qoftaydu waa qaal. Gabadh ajaanibaa la jilisay. Marka markan iyo wuxuu u jeestay xagga iyo hee waayahay hablaheenni fanaaniintaha. Marka waxaan leeyahay si lamaanaha ay talataaliga loo qaaday way soo yaraanayeen baryahan, laakiin imika inay soo yara tarmayaan ayaad moodaa. Bal waxaan doonaya haddaba fikir, aragti intaba inaynu ka dhiibanayo reactionkii ugu horreeyeyba heestaas ee bal waa tane, ila daawada. Horta Ismaaciil Danan isqalqalajiska, isqalqaloocinta isaga xitaa lowsh slow lotion iskeliya iyadoon giimba la gaarin ama editingba la gaarin. Waayahay, intaa kadib waxa meesha kale ee taallaa waxa weeye editingka kamarada iyo ereyada iyo laxankaba. Hadday dul istaagno, waxa ereyada iyo laxanka iskale Cabdiqaadir, waa Cabdirasaaq Xamed Caydiid Jaylaani, si fiican wada garanaysaan. Ereyada iyo laxanka isagaa iskale. Muusiga waxaa tuntay Ismaaciil Danan. Isku haye iskama hakrado weeye, macnaha sacaba gamcaaga lagaga dhargaano weeye, isagaa gamciisa kaga ciil baxay. Sidoo kale waxa artist iska leh Ayaana, macnaha isla inanta heesta la qaadaysa. Marka way ku soconaynaa.
Kalsoonida hantiya kashayda ruux hantiyey nafta wow keliya.
Kashayda iyo naftayda adigaa hantiyo, adigii keli kuu tahay, macnaha aday khaas kuu tahay. Waayahay.
Kalsoonida hantiya kashayda ruux hantiyey nafta wow keliya.
Maxay ku jawaabi doontaa iyadu? Talaabada muuqaalka si qurux badan baa loo soo duubay. Beryahan xagga directorka aad baynu uga wada shidanay, mid Soomaalidu weliba imika aad bay usoo qaateen. Iminka barta waxaan arkaynaa waxaa director ka ah heestan oo qaabeeyey halkaa istaaga bartan kale ha lagu duuba. Qaybtan waxaa lahaa waa Anyaala Cumar Cali, isagana aad baan bartan uga salaamaynaa, iyo nin ajaanib ah saan filayo, waa Bill Board iyo waxbaa la yahdaa, waa wiilka codka ka qabtana waa isla isagoo waa ajaanib. Markaa waa ku soconayna.
Qofi kaafiyo igashaday kalgacal lama sima kufkii.
Qofi kaafiyo igashaday kalgacal lama sima kofkee. Kofkee inanta carabka muruq baa kaga jira manaya, lama sibo qofne bay ahayd, laakiin lama sima kofkee bay oranaysaa bogti. Markaa qurbahan ku raagay bay ka dhigantaa filaya. Ayaanita hadalka naga yaraaha, naga yaraa dadkee.
Qofi kaafiyo igashaday kalgacal lama sima kufkii.
Ikalkaaliyay.
Ikabow macaan.
Ikalkaaliyay ikabow macaan ma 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 waa qaybta calaacalka heestani waa hoogay baa ayaa caadiya, waa la iska dul ooyayaa, inaguna waynu ku dul ooyaynaa wad. Dadka qaar baa waxay moodaan inuu leeyahay kaale kaale kaale, laakiin kaalay maaha ee waa ii kaalay. Waa heesta magaceedana waxaa la ii kaalay. Ismaaciil Danan, Ayaanita, heesta ii kaalay, official music and video waxaad kasoo daawan kartaa Ismaaciil Danan. Marka waa ii kaalay wata heesta magaceediina.
Kororyo cishqigu kalin qaadayaan.
Kororyo cishqigu kaalin qaad ayaan. Waayahay ayaanay, kororyo cishqigiiyo igu badayo uu kaalin qaaday, macnaha tag uu igu socday baan ku leeyahay, macnaha yaallaan baan ahay.
Kartiyeelo danano kornoqoy.
Inanta hadalkeeda lama fahmayo, muruq baa ku jira. Qof markay oranayso si kale u leedahay gofaan gafaanbo, inanta halka carabka dhan xadhigga bartaa kaga dhigay. Marka aad waxay u baahan tihiin waxoogaa carabka ku celiya hadallada oo carabku Ula qabsado hadaladii. Sidoo kale macnaha qurbaha aada ugu raagtaan filayaa ka yara dareemaynaa in yar waxoogaa.
Kaalay macaanay kaalay.
Heestan ani weeyi kaale baa dhahdaa. Intaasaan ku daynaynaa. Ismaaciil Danan eriyadiisa 100% waan wada fahmi karnaa, laakiin iyada 50% 50-50 weeyi. Waxaa laga yaabaa laba erey marka taado midna fahano, midna ay beerka ka laagto. Waa sida aniga ila tahay. Muuqaalkana aad buu shidnaa. Kole Ismaaciil Danan maalmihii ugu dambeeyey khaamihiisa iyo heesaha uu soo saarayo runtii waa qaar super hit noqday, macnaha qaar noqday qaar isweydiin dhaliya, sababtoo ah waxa uu joojiyey heesihii taxanayaasha. Macnaha qaarba dee fanaaniinta qaar iyagaa isbadax jibiyey. Fanaaniinta qaar hadday tale u baahan yihiin waan la talin lahaa, waxaan odhan lahaa: war waxaad u qarxi leediin wax kale maaha, heesii waxaad ka dhigtay musasal, maalin walba laba heesood iyo saddex heesood buu soo saaraya. Waa maalin walba. Waar bishii midh ama laba soo saar, bishii 15-kii cisho midh soo saar, 15-kii cisho kalena midh soo saar, bay badan tahayba. Waa labadii bilood midh soo saar. Sida Nimcaan Hilaac 8-dii bilood ama 6-dii bilood hal hees soo saara, dee ha socotee. Marka waad soconaysaa, laakiin dad taxano noqoto daadeer adna si taxanaaba dadka kaaga sii dareerayaan eegada. Marka wixii step stepkii ku macaan yihiin. Sidoo kale Ismaaciil waxaan oran karaa wixii baa u duuban, shan heesood bu iska duubtaa ama lix heesood, bilba mid buu soo daaya ama labadii biloodba mid buu soo yara daaya. Sidaa aawadeed ayuu uga saameyn batay fanaaniinta kale. Waa sida ay fanaaniinta badankoodu imika ay sameeyaan. Imika marka saa u eegno fanaaniinta qarxa ee hirgalay, heesa hadday show yara marino, waa fanaaniinta heesahoodu bishii iyo labadii bilood iyo saddexdii bilood mid heesa soo saara. Waa kuwa fanaaniinta aadka loo jecel yahay, haddana viewskoodu yar yahayna. Waxa koosgareeyeyna yaraadaan waxaan oran karaa wax kale maaha, waxa uu soo saarayaa bishii saddex ama afar ama shan ama lix buu soo saaraya, ciiddaa wax leeg. Marka waxaan lahaa yareeya, waxa naga yareeya. Kolleyba waa dembi miidhana, hana sii badinina, iskana yareeya. Ma garanaysaa? Haynada idiga yaraadaane baadale xoolamaha lama dhaqanayo heesee waa socotaa hawshu. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cabdi idiga tegaya sida iyo isku soo noqosho xiisale iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulano. Bye bye.